Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee ammaanta nagu soo dhoweyseen Cadaadley. Dadweynaha jooga dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waana gobonnimadii lagu yaqaanay Cadaadley iyo dadka deggen iyo awiyaashood qiimaha ay Somaliland gobonnimo ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulshaawi ahaan iyo kuwa damboona gadaal ka soo sheegi doona lagu yaqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahadnaqa kadib, waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaan socdaalkaygii gobollada iyo degmooyinka hal magaalo qura ee harsan tahay, Cadaadlayna aanu kaydsanayey oon hareeraha uga dhaafayey laba qodob. Marka hore, Hargeysa iyo Cadaadley iyo Maroodi Jeex meel laygu soo dhowaynayo oon marti ku ahay maaha. Dadka deganna horumarka iyo ilaalinta qarannimada Somaliland qola aan uga baqayo oon ka waaninaya ma aha. Waxaan marayaa gobollada ama degmooyinka aan aqoon u sheegayo ee warar warramaayo ama dhibaato dhexdooda ka jirta ama cid isku hayaan ka xalliyayo, ama anigu kolkaa ra'yiga aan doonayo in layla qaato aan aad uga dhaadhicinayo aanaan isfahmayn ayaa wakhti badan ku lahay. Sidaa darteed hadday xagga dambe aan marsaday taa ogaada, sababtaan ugu dahay taasay tahay. Maantaan imid magaalo nabdoon, qurxoon, roob le, aad iyo aad bay roobka ugu baasheeyey, dadku faraxsan yihiin. Waa Ilaahay mahaddii haddaan kaga soo qayb galay. Cadceeddu way kulushahay, waana goor dambe, laakiin dhowr koofeedood oon gashanahay mid walba in yar baan ka odhanaya. Maanta waxaan ku soo siyaartay weli lama furin ololihii. Waxaan idinku imid madaxweynihii qaranka oo dalka xogaal noqonaya wixii ka jira meel walbana akhyaarteeda iyo odashada aan isuraysanno oo la wada tashado oo tii qarannimada ah. Taasi waa mudnaanta aanu imid. Waana sanad doorasho oo doorashadii marka la furay ooda laga qaadana weerar weyn baan ku soo qaadaya Cadaadiyeynta joogta le war codka Cadaadee ma cid baan uga ogolay, wax uga ogolahay. Markaasaynu ka wada hadli doonaa codka iyo siyaasadda. Xisbiyada la tartamaya aanu tartamayno, saddexdana tartamaya, labada kaleba Cadaade waan ugu imanayaa, waan kula tartamayaa. Codkoodana waxaan filayaa markaan dadka la wada hadalno ee aynu idhaahno maxaad tahay iyo maxaad qabatay, Cadaadle cadaaladda way ku wanagsantay, waana aqoon-yahanoo. Marka taa la qaado waxaan isku hadlaynayaa inaan labada kale mid walba gaar uga badsanayo, taana ku talagala. Cadaadley haddii aan anoo imid oo fagaaro laga hadlay aan idhaahdo hal erey oo uu nin odayaho Cadaadley oo lagu yaqaanaa uu leeyahay lama soo qaadin, taariikhdiisii lama sheegin, sugaantiisii lama sheegin, haddaana Yuusuf Xaaji Aadan erey lagama odhan Cadaadlana waynu joognay, dee waa layla yaabayaa. Laakiin haddii dee aad gabateen ood istidhahdeen hafaanina, faanku waa ceeba, ninkaa la aqoon baa isfaaniye, dee Yuusuf Xaaji Aadan teerdhexaadkii Soomaaliyeed buu ahaa, haliyey qaran buu ahaa, sugaanyahan qaran buu ahaa, macallin qaran buu ahaa. Intaa dee malaha raaskii Xaaji Aadan boo badan waxaa isla hafaanin nimaan la aqoon baa isfaaniyo, iminka faankiiba dad aan la aqoon baa qaatee. Xaaji Aadan waa xusaynaa, waanu ducaynaa Yuusuf Xaaji Aadan. Xaaji Aadan iyo Xaaji Cilmina waa ku daraynaa. Cadaadlena waa halkii u horreysay xorriyadda laga bilaabay ee cashuurta lagu diiday laga dagaalamay. Dee caaqilkii intaa kuma diran, caaqilan aan intaa bahayn baa in badan sheegteen. Taa halkaa ii dhig Yuusuf Xaaji Aadan. Haddaan idhaahdo Cadaadle baan tegey oo shir baa lagu qabtay oo waa la isugu yimid oo waayada dhalinyara joogtay oo nin quroo meeshii soo joogsado Cadaadle ka hadlaayay, tixe qura oo uu Qaasim leeyahay lama soo qaadin ama Muuse Tima Weyne, soo layla yaabi maayo. Malaha meesha Cadaad maahan baan odhanaya. Waxaan isleeyahay wixii mujaahid dagaalame la yaqaanay.
Hebel oo dhan waynu wagalaynaa. Halkan iyo Cadaadle wixii ka dhacay, Mandheera wixii ka dhacay, raggii galay waa galaynaa. Qarankuna wuu ogyahay, laakiin had iyo jeer markay dadku hadlayaan mid baan tabaa: ninka ama da' weyn ah ee da' dagaal ku soo galay, inkastoo dadku dee dad waagu ku soo galo, qaar 80 ay dagaalamayeen, ninka aqoon badan leh ee dagaal ku baxa ee aan military ahayn ee aan laga filayn. Laba ay Cadaadda leedahay baan idinku darayaa oydaan aqoon yar yarkow, odayaashiinu aanay idiin sheegin. Magaalada Hargeysa dagaal baa ka dhacay 88-dii. Nin waliba qorigu qaaday, dee wahaaba raggii ugu taajirsanaa baa qaaday. Hargeysa laba nin baan anu geesayaal u aqaana, labadii ugu taajirsanaa bay ahaayeen, labadii ugu da'weynaana way ahaayeen. Inay ka baxaanna way diideen Hargeysa, ilaa maanta doon ka saari kari weyn. Waa Suufi Xasan iyo ina Ildab, Axmed Ildab, oo suufigu waliba ku dhaawacmay isagoo 90 jira, maydaan soo qaadin. Ka kale waa kuwa? Waa Ismaaciil Xaaji Cabdi oo wariyihii BBC ugu weyna ahaa oo dadkii ugu aqoonta badna ahaa ee caalamka o dhan laga yaqaanay. Isagoo qori sita oo 70 jira oo aqoon-yahankaasa ayuu ku dhintay. Yararku markay hadlayaan inteeda askarta baa la sheegaa, waa ragga da'daasa ayaa ka mid ahaa. Qaar badanoo kalena waan ka warrami doonaa hadday qoladan waxba sheegi weyday. Maalinta dambe nimadayanu dhiganayaa kuwaana